Madaxweyne Laftagareen oo caawa amray in diyaarad degdega loo diro ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa diyaarad gaar ah oo keliya soo qaadi doonta xiddigaha xulka Koonfur Galbeed, macallimiintooda iyo sidoo kale iyo mas'uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu amray ciyaaryahanada inay boorsooyinkooda xirxirtaan. Maalintii berito ah waxay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, waxayna tegi doonaan magaalada Baydhabo. Tikidyadii waa loo jaray. Caawana mashquul badan ayaa ka jira Hotel Sanaag oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo ah hoteelka ay degan yihiin ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxa uu yidhi, anaa idinka xaal marin doona dhibaatadii la idiin geystay, maadaama aad ku ciyaarayseen magaca Koonfur Galbeed. Ka soo taga oo si degdeg ah maalinta beritaa u imaada Baydhabo. Waa amar culus oo la duldhigay wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka xulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo iyadana barbaryaysa xulka maamulka Koonfur Galbeed si ay u joojiyaan inay ka tagaan magaalada Muqdisho. Balse waa go'aan culus oo ay qaadato Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin inay tartanka ka baxeen oo ay ka tegi doonaan magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa amarka culus oo uu bixiyey Laftagareen ee ciyaaryahanada oo caawa isdiyaarinaya. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan kaa codsanay like saarto si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen ayaa soo wacay qadka taleefonka ayuuna kula hadlay iyagoo jooga Hotel Sanaag oo ah hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen wuxuu amray in diyaarad degdeg loogu diro magaalada Muqdisho oo ay joogaan ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhibaato loogu geystay isla Muqdisho. Diyaaraddan waa mid gaara. Madaxweyne Laftagareen ayaana sheegay inay soo qaadi doonto keliya ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, macallimiintooda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed. Isla beri ayay tegi doontaa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay inuu la dareen yahay xiddigaha dhibaatadii loo geystay. Taas abaalkeeda waxa uu sheegay inay tahay inay iska kansalaan ama ay ka soo tagaan magaalada Muqdisho, dibna ugu soo laabtaan Baydhabo. Isaga si gaara waxa uu sheegay inuu ka xaalmarin doono dhibaatadii loo geystay, maadaama ay ku ciyaareen magaca Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen aad ayuu kaga xumaaday, walwal badan ayayna ku haysaa habdhaqankii xumaa ee lagula kacay ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed oo markii labaad magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyey. Wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka waxay ku dadaalaysaa inay baajiyaan aba joojiyaan ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed, maadaama sumcad xumo ay ku noqon doonto haddii ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Waa tartankii ugu xumaa oo dowladda federaalka ay qabato una dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.